Dhammaanteed kaba on your head. Annagaa wax aragnay ninkii jira muxuu yidhi? Aad baa idin salaamay horta walaal, caways wanaagsan. Aad baa idin salaamayaa. Maqrib baan soo tukanay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Anu waxaan kule ciyaalka holiday ku jiray, marka waqti baan la qaadanayay. Marka aad baa idin salaamayaa Somalilanderka meel kastaa joogtaa. Maanta waa Somaliland iyo baaba. Okay, anigu horta maxaan yidhi reer Somaliland iyo weliba khaasatan reer Isxaaqo, maxaan yidhi gabadha Safiya Tusmo? Anu ma yidhi doorkii hore waa la soo diray oo waa laga dambeeya. Cajuuna may doonayn, ninna may doonayn, Somaliland doon iyo Isaaq doon. Haddaba caawa loo kala bax anigii Safiya Tusmo. Safiya Tusmoy, sanad kasta waxaad u timaadaa Somaliland basaasnimo iyo edeb daro iyo qurun ayaad u timaadaa. Wallaahi waa lagaa xishoonaya oo waxaa laga anigu reer Boorame ma haysto, Gudbuursina ma haysto, cidna ma haysto, weligeena qabiil maan xagxagan. Waxay tiri saaka, bal ilaabaydi ku dhaarshay, maanaa khaldan mise yara khaldan? Oo taxamike aya Maria, taxamike, taxamike, gabadh suursha igu jirtay, waan kusoo qabanaya, isug walaalo. Waxay tiri saaka, maanaan garan, anigu waxbaan sii sahamiyaa, waan sii sheegaa. Bal reer Somalilandow, waxaa la yidhi cagti joogso weydaa marbay ceeb la kulantaa. Shalay bay lahayd, waxay tiri aniga dhulka la ijiijiidayoo Somaliland dhulka ijiijiiday. Hadda eeg, Nairobi bay tagtay oo waad ogeed waxay ka samaysay oo inama yar isla soo sawirtay oo waxay dadta samaysay. Waan Soomaali Maxamed dabagelin in gabadhan la soo diro oo laga dambeeyaan kuu sheegaya. Hadda nin bay tiri waan guursaday, soo maa? Oo intaasoo geelu iga bixiyey, soo ma ahayn? Hadda reer Somaliland idinkaa idinla hadlaya, soo may odhan? Okay, ninkeedii maxay ugu ekaan weyday Somaliland daba dhigay? Aniga meesha waxay soo fadhiisay waa Somalilander. Ilaa idinkii ma 25 nin guursato, I don't care. Laakiin waxay tiri, iga raalahaada, duray baa iga sii bislaanaya. Waxay tiri saf xun baa magaalada ku jira. Waxay tiri jagadaydii, gurigaygii, gurigaygii. Bal Somaliland iyo gurigaaga wajahadiisa iyo laamigiisa iyo banaanka inta dowladda kala saxeexteen hoose iyo maxaa isdaba dhigay Somaliland? Somaliland bay tiri, waxay tiri Somaliland. Alla waxaa la yidhi ilaahayow, alla ciil alla ila meesha jooga foga gabadhaas ilaan sidaa uga soo go-a mooyaane. Wallaahi ciilka ay baday gabadhaas. Waxay tiri Somaliland markii hore, sanadkii hore dhan baa la jiijiidayay, dhulka la jiidayay oo adinka aamusay. Bal hadda waa kow, soo ma aragtaan? Waa mar labaad. Waxay tiri dhulkayga eega, guri halkaa ka taaganoo qabyo ah oo leeda waxbaan dhisaya mooji waxay tahay oo banaan cidlaa ku yaala oo geerigo-aan ku yaala ayay tiri. Banaankaa cidlada waa meel cidloo dowladda hoose cagcafka marisay. Talabaad, baadawey, dowladda hoose iyo dadkaad guryaha ka iibsatay, jagada iyo dhulka dadka ka iibsatay, dee dowladda hoose xukunta, soo maha? Amba shaydaan ka iibso amba dowladda hoose ka iibso. Maxaa Somaliland iyo calankan aad haad u daba socotaa bilaadibadiyey? Waay aad Somaliland afkaaga ku soo riday? Somaliland bay tiri aniga dhagartaydaa rabtaa malaaye iyo dhuuxaygaa rabtaane, waa inoo tahay haddaan idinka daba hadha reer Somaliland. Somalilaney ma markaa maalaa waala mise cadan baa laga heesaya? Sida anoo nool hay Somaliland u caydaa gabadhani oo iyadoo dalkii joogta weliba oo Boorama dhexdeeda joogta, banaan cidlo ah, waa halkii beeraha laga qodan jiray, waa banaan cidlo ah ay oo jiiba guri jiiba iibsatay oo banaan cidlo ah. Booramaad aragtay intay leeg tahay oo banaan cidlo ah laga iibsaday. Ka waran jago meel cidlaad muddo dadka digaaga beertayo iyo beeraha beertayo dadkaas oo kale. Wallaahi Safiya Tusmoy, waad hadlaysaaye, waad qoslaysaaye, qosol xumoy, doqontii micida intaa leekeeday, qosol gariir 60 jir ku qooqday baa tahaye. Heedhe, tii horeyna kayga yar baan kaaga aamusane. Wallaahi Hodan baa aniga la yidhaahdaa. Anigu ma naxo, ma naxo Safiya Tusmoy, ma naxo. Ragga iguna kuma jawaabayaan. Anaa halka ku fadhiya, naanaa reesha Isxaaqagala fadhiya, you know that? Naa doqon iyo micidu intaa leeg tahay. Somaliland ayaa sharaf ku yeeshay ood ku soo caanbaxday. Yaa ku yaqaanay doqon iyo micida dhale? Markaad Maraykan tagtana caalanka Soomaaliya kaagdarka TikTok waxay soo dhigtay iyadoo calankii Soomaaliya huwan oo dhex fadhida TikTok. Ay tiri jagadaydiiba reer Somaliland, Somaliland baa iga boobtay, Somaliland baa iga qaadatay. Waa meel madhan ood malasan in bakaylayaashii shimbiraha lagu xareeyo. Dee iyadaaba jid socotaba.
Dhul madhanoo banaankaa leeg talaad dowladda hoose la tagaa mise Somaliland magaca weyne qoomiyadda intaa leeg sababta magaca ugu dhigtaa haddaan gabadha la daba socon. Bal imikaba aniga hodhan hodane, maxaa tiri? Anigu maanaa khaldan marka leedahay Somaliland taadan. Aniga Somaliland layguma soo hadalka qaado horteeda, nacnacdaa laylama yimaado. Shalay bay cajuun ka cabanaysay oo lahayd cajuun baa sanii galay iyo cajuun baa sanii galay. Reeshi Isxaaqow, aniga waxba daaqadaa iga soo eegina. Idinkaan idiin hadlaya habeenii maalina 2014 ilaa maanta waan fadhiya live. Qofkii ugu horreeyay soo gala aniga taariikhdeeda eega ee Somaliland u hadlaysay. Habeen qura YouTube maan samaysan, lacagna kuma helin. Waxaan intaa u qeylinaya waa quruubtayga igaga taala aniga Somaliland. Awoogii baana u dhintay, dadkaygii baa u dhintay oo geysinimo kusoo xoreeyey. Awoogeyna ma YouTube u haysta? Adeer, markaad wadankaaga jeceshay lacag kuma raadisa. Alxamdulillah, waana shaqaysanaa. Intaa waxaan u qaylinayaa reer Isxaaqow, aniga daaqada iga soo daadaawanine, marka kale waa carartaan soo fadhiistaa kan Somaliland ma naag yaro xuna uraysa. Anigaygaa reer Isxaaqi Somalilanderka ayaan Somaliland odhanayn. Wax walbaaba samac iyo basar bay leeyihin. Dowladda hoose mashiibiyada maxay maxay iyo shaydaan iyo is waxay ka iibsatay jagada garamayna. Dee cidday ka iibsatay banaanada cidlada ah ee islaamiya odayaashii reemihigaa degi jireen, iyadii baaba kala jahwareertay halkay marayso. Banaan cidlo ah oo agcagcagf la mariyey. Maanta Hargeysa haddii aan jagadayda gurigayga aan iibsado, waaba leeyabe way dhamaatay. Guri aan example iibsado oon halkaa xadkayga inaan igu talagelin handhaafiyo, dowladda hoose inay guriga la kacdo maxaa xaq bay u leedahay? You know that? Adeer, meesha sharci baa ka shaqeeya, samaad garan. Naagtaada lasoo buufiya waa isla wareegta, cagta lagaa guji, cagaha lagaa guji, inanka yara xanuunsanay cidlada kaga tegaysa maalin walba. Waa la soo diraa, cadowga Somaliland baa soo dira. Bal sanad walba way wareegaysaa. Shalay baa inan yaroo malayacniya oo dhalinyarada yar reer Nairobiya ayaa meesha dundumada ayuu fadhiisiyada labisan oo dinac qaawana, beer qaawan xiran. Waa 60 jir, 30 weeyaan. Markaasay tiri, "Anigu reemihii baan ahayo oo fadhiisan kala." Adeer, haddaad reemihii tahay iyo haddaad tuula joog tahay, halkaasaan kugu istaajinaya wallaahi. Inaad ilkahaaga dhaadheer saqaftaad moodo eed ku guranaysay, xasiinta ku guranaysay, inaad ku guran ilkahaaga waa wallaahiya. Ciil xalay tigir kama goosataa bay qabatay. Waan ka seexan kari waay, waan sugay. Salaadihii baa isku dhowdhow, casar iyo duhur iyo makhrib. Salaadaha iska dhaafaan idhi. Waay haddaad life gashood xamurada afka marsato, hadhow talo salaadii makhrib kaa tagto, soo dembi maaha. Cishaayi hadhow waan tukan karaa marka seexanay mooyaane. Wallaahi ciil ila dhulku kulama go'o, ilay meel ma qaban kartid, ilay meel dheer. Reeshi Isxaaqow iyo dumarkiinaas waad arkaysaa, Somaliland bay idila joogtaa naagtaas. Sheekadu ka weyn geel baa lay siiyeyo, nin baan guursaday. Doqonta xuna iyadoo intaa leeg oo 60 jira shaaraca soo dhigaysa iyadoo afka laga jaqayo. Adeer, waxaan idiin sheegay Hargeysadiina dambe dadkan idinkaa dad ka dhiga. Anigu markaan Hargeysadii hore ka niman yareen, adeer, xuduudeeda nimay soo tallaabi jira. Idinkaa imika dadkana barbaray. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hoodh kumaanaan qoysan jirin hoodh. Bal gabadh meed aragtay sanadu mar alaaliya markay dhaxantu bilaamato, August gaadho, ayay wareegaysaa Somaliland. Wax la yidhaahdo waxaad moodaa kuwii Oromada ahaa ee dadka dhiigga ka jaqi jiray ee basaasinta ayaa loo jiray. Markaan yarin Hargeysa ayaa loo jiray, qaxooti qoti baa soo galo, caruuri dhiig ka jaqisay, guryaha carruurta geliya. Taimika waa tan oo kale, waxeed waa fasahaad, waa fasahaad. Uma dul qaadan karno Somaliland, anagu uma dul qaadan karno. Dhiig baan leen adeer, dhiigu biyo maaha. Calankan ciyaar laguma keenin, you know that? Somaliland iyo dhul banaankaasa oo reemiyiga ah oo ay meesha ku iyadi baa socon kari weyday macaa ciidii. Ciiddaad ka garataa inuu dhul reemiya yahay, dhul reemiyi yahay oo ummaddu degin. Intay guri yar xun ka dhisatay oo aad moodo, wallaahi bilaahi, gurigaas waa guriga, waa guryaha iyo reemiyigu dhistaan. Ayaa ku leedahay gurigaygii deerkiis wakaa intaasaa laga qaatay. Somalilanay bay tiri, horaad timaha ii jijiday, yaa timaha jijiday? Reesha Isxaaqo, yaa timaha jijiday? Naagtan maanahay naagtii lasii dhaweeyey airportka sharaf uga duushay.
Ee weliba hablaha reesha Isaaq sii dhameeyena Ciidagale maan ahayn. Adeer, maanaga sarcaadna la tusaya. Naa doqon iyo xun ee qosolka foosha xun leh ee qosol geliyatadii ee ilkahaas qaftaa leh, haddaad weligay maan caytamine, maanta walaa ciil baa iga kacaya. Haddaad Somaliland mar dambe soo hadal qaado, cidhiidhi baad ku ahayd marka horeba Somaliland. Heedhe, wallaahi bilah tala inaad ilkahaaga dhaadheer guran doonto oo saqaf lagu soo ilka hagaagsan lagu gelin doono. Danahaagaa geela la geel aan jirin, guri aan jirin. Naa miyaad aragtay gabadh hinaasaysan? Naada ninkan haddaad jeceshay, ninkan uu kaa kaaftoomay. Dhayla jecelay, ninkan uu kaa kaaftoomay cajuun eed kolba heesa soo qaad. Bal iminka waan guursaday baa leedahay. Maad cagaaga dhulka fadhidid oo ummadaada iyo dadkiisa iyo reer hadda de ninkii waala talkiisa u nool kadib guursiya gabadhaba qabanaysaan ila waa gabadhiinii. Adeer, naag walba reer bay ka dhalatee. Annaga yaa hadhow nala odhanin gabadh Isaaq halkaa kasoo qaylinaysay, ila Isaaq baa la idi hor cararee. Wallaahi bilaahi talaa, waxay samaynaysaa Somaliland sidee usoo hadal qaataa iyo gurigeeda iyo khashinkeeda iyo kudaafadeeda. Maxaa daba dhigay Somaliland? Ee habeenkiina Soomaaliya, maalintiina Somaliland, oo intay Somaliland joogtana Somaliland, ee ku dul ee sidaa ugu dul caddaatay Somaliland, ee nabadda iyo nimcada saa u shaqaysa, ee caruurteeda cidlada kaga timi, een inankeeda 25 jirka, 30 jirka aan xayo u dhiganin, ee ninka inta afka ka shaqaysa Facebooka soo dhigsa kule waan ka reestay wixii hore. Maxaad ka reesatay? Waxaa bilaaxayada ah een xishoonin 60 kunji ku qooqday ee 10 iyo 20-ka inkaar qabta ee dumarka ragoo ka qaaday. Naahoradoo isla xishooda, carruurtaada ku noqo, xayada lagaa qaadi. Somaliland iyo calan Somaliland mar dambe haddaad soo hadal qaadaada, caalamka waan usoo dhimane, intaasoo xabadood baan ugu taale. Wallaahi haddaad Somaliland mar dambe soo hadal qaado, Safiya Tusmay, adiga awgaa baan tigirka usoo goosanaya carruurteedka igu yar noo 15 jir. You know that? Haddaan mar dambe maqlo imikaba, aniga eega, waan idiin ballan qaaday, mar dambe Safiya Tusmoy haddaad Somaliland jagadaada iyo gurigaagii carkaaga wa cune, haddaad mar dambe Somaliland soo hadal qaado, oo waa wallaahi oo waa bilaahi boqoliya lagaga tagaayo, haadhe, inaan kuugu iman doono Boormadaad ku cunayso xasiida ilkaha dhaadheer aan kuugu iman doono. Aniga adeer, aniga Cali Caashitoona ima xidhaan, kan waan ku dhimanayaa baan ku, you know that? Mar dambe, mar dambe haddaad edab yeela weydo, naadhi dhibso, isla yaab oo xayadu kaa tagtay, amaansii Somaliland waa lagu xaq dhowrayaa mooyaane. Waxaa la yidhi doqontii xunbo markaad intaas isay miliqsataa. Shalay baa cajuun la lahaa, horaa la ii soo jiijiiray Somaliland timahe. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, reesha Isxaaqo, yaa timaha soo jiiday? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, naagta yaa timaha jiiday? Waayo wa xasaasiyad baa haysa. Anigu sanadkii hore iyo kii ka hore waa idiin sheegay, gabadha waa lasoo diraa markay dhaxanta gaadho ayaa xasaasiyadda iyo jimanka Somaliland ku kacaan. Markaasaa lasoo diraa caruurteedana dumar reexamara baa loo geeya, laydhaha haya Somaliland garan. Adeer, caruur ba single mother baan, caruur baan korsadaa. Sidee baa maanta aan caruurteeda u dayici karaa? Iskuulay leeyihin, intixaamay leeyihin, bariiskoogan usoo shaqeynaya. Sidee baan u maqnaan karaa one year Somaliland? Saasay weliba miskiinkan Ilaahay caafiya ina keena haysatee oo inay yar ka maqantay afkeed kale, inankayga yar haddii guriga laga hor qaadayo dowladda iga qaadaysa. Markaas sanad walba hay gaadho August ilaa December ilaa January, Somaliland bay saa korka uga saarantay. Aniga haddaba heedhe, wixii halkaa ka dhaca aniga waxba hay odhanina, waxba hay odhanina. Aniga 100 nin ha guursato, Ilaahayda kimay guriga dushiisa intay istaagto ku dhex ciyaarto, I don't care. 10 nin afkaa ka jaqdo, I don't care. Laakiin aniga waxa isku kaaya keenay waa calanka Somaliland. Adeer, xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa khalad. Markii horeba cidhiiri bay ku haayeen, you know that? Dhulkaasaa naga dhexeeya. Odayaasha Gadabuursi baan u dacwoonaya iyo dadka ay ka dhalatay. Hooy, inantiina qabta, hooy, inantiina qabta. Intaad iminkaba joogtaan Gadabuursiyo, iminkaba inantiina qabta. Anina Xuseen Cumar Kajoog baa laydhahaa. Mujaahid gaala ayuu awgay ku mujaahiday, ee Islaam kuma mujaahidin, gaal buu ku mujaahiday. Uu maanta Somaliland kala barkeed ka soo xoreeyey ooli isagoo keliya.
Soomaaliya huwata naa waa Soomaaliyad, waa basaasad. Calanka Soomaaliya aabihi culankeena beerta xuriyadda ka taagay baanu hayn. Aniga sanka laga marmarinaya ee marna soo huwanaysaa, marna digsi ku karinaysaa, ee marna ay ka dhiganaysaa shiid, ee marna sidii dadka olwaale deerka ugu dhex wareegaysaa. Calanka Soomaaliyana anaa kuu sameeyey bilaayadibadii xume. Wallaahi Siyaad Bare inaanu xildhibaan ka dhigin, xildhibaan inaanu ka dhigin, oo waa wallahaya waa shmaal inaanu ka dhigin dowladda hoosaa. Annagaa madaxweyne ka dhignay, sharafnay dadkan, dadka idinla leeyihiin waa saan. Hadday maanta dadkooga qabiilkooga nagu eegiyo gabadha Somaliland caayaysa, taada tii allaa dhici, wallaahi tii allaa dhici, oo waa waliyo bile, tii allaa dhici doonta. Waad ku Somaliland leedahay. Somaliland faqash baa u dhimatay oo wallaahi rooxaana saase. Naya anigu naagti waxaan ahay anigu hoodan ahaaneed islaanta kadib gursi ka heshay inaad basaasintii weligii baa laydoogaa ka heshay kildigeeda ee buurta kasoo booday iyadoo 8 jira. Waayo halku baasuku naga soo hagaya umbana diyaaradda hagee laga soo hagaya. Iminkana basaasnimaad u joogtaa, dalqalatayay, dheela jecelay, dheela jecelay, gidaar jiiftooy, isla wareegtooy, cagaalagaag gujiyey. Amaan sii Somaliland. Dhaxantoo dhan bay saa wareegaysaa, saa wareegaysaa. Somaliland xagad ka khajita waa naagtani nindoo mahayn. Somaliland do Isaaq nacayb iyo Isaaq, Isaaq bay u socotaa. Isaaq Somaliland waa la wada leeyahy, laakiin Isaaq bay u socotaa. Cagaha laga guji. Waxaan yaa dhalan iyo waxaan yaa dhalana baray. Waxaan anigula mana hadli jirin. Hargeysadan dambana bartay fiid maxay geel waa Hargeysadan dambe, wallaahi waa Hargeysadan dambe. Anaga wixii xagga laga tagaa waxa loo jira yeeyihiin bes. Wallaahi bilaahi watallahi waxaa la yidhi wax abaal waad gashaa, laakiin abaal wax guda ma heshin. Shalay bay odayaashaadu isdaba cararayeen oo ilma isdabayaa ahaayeen. Hooy hooy jooga, waxbaa la xeerinayaa. Wallaahi hooy, reer Boораmow jooga, reer Boораmow jooga. Saddexdii labadii sano mar baa ku kacdaan Isaaqi. Waa Isaaq nacayb ayaad waxaa u samaynaysaa. Safiya tusmadaada mooyaane naa tusmo xaggaad ka tahay? Naa magacaa kugu khasaaray oo wixii ku dhan. Markaase waxay ku leedahay waata hooyadeedii heblaaye heblaayo waayaa. Ma Somaliland baad hooyadaa ugu dhaaranaysaa ood noogu dhaaranaysa, noogu cagjublaynaysaa? Hooystaad hooyadaadi yay tahay? Naya qurmadii yay tahay? Imkaadna barbaratee. Wallaahi 30kii sana idinka maqnaabay Hargeysada dambe subaxa idinka salaxday, madaxa idinka salaxday. Heedhe, anagu hoor iskumada qosan intii lasoo qaxin eeriyadaa wixii tagaa anigana mana sheegin jirin. Adeer, aniga runtaad igu imanaysaa. Ha waa orma aqan Ciise Biciid Caliyo Biciid waa cadowga Somaliland. Adeer, reesha Isxaaquma Somaliland dhaba arrinta ma doonaysaa? Waxa weeyaan walaal, ani naag hadday caydo, nin hadday caydo, uma soo galeen, waayo qofku waa shaksi. Laakiin Somaliland bay hooyadeed ugu dhaaratay. Waa tan hooyada iyo heblaaye heblaaye magaceeda la yidhaahdo waayaabay tiri. Dadka disha xaggee lagu aasaa? Ciddan aad u cagajuglaynayso eed habeenii maalin u cagajuglaynayso, magtii horaa lagu haystaa ee dheela jecleed inankayga yar ku jaqday. Mar dambe ayaa la ogaaday inanka yarbe ood soo muudsatay ood huuteele kula jirtay ee sidii bulaacada soo tuftaa tiri xaq fedhu kaa dilaacay. Kii Nairobi joogana ma ninkaagi waa ee askariga afka guri afka jaqjaqaysa, ciyaala suuqadii xumay weynaatay. Anaga hablahaygu saas maaha de, dumarkayga anaga saa maaha, sharafi cis bay leeyihin. Anaga tawaalani way garanaysaa macaa wax in laga xishoodo. Wallaahi bilaahi watallaahi, heedhe, waa lagaa xishoonaya. Naaninaa shantaada farood kaa qaba sharci kaama celiyo wallaahi. Hadhowna adigoo qoslaya la soo gal Facebooka, waan ka raystay. Haddaad ka raysatay, maad iimaan ku yeelatid ninkaagan xune had mooday inuu maran yahay. Waxaan odhan jir, waxaad moodaa inuu maran yahay. Waxaan maqli jiray makan yara inaan ka yar bisad baa martay, wuu maran yahay. Ninkan maranaad moodo inuu gebigiisba yahay ila soo afduubay. Waad soo afduubtay ila nin guursi kaama ahayn. Isaaq dhoola tus bay kaa ahayde. Geelna lagaama bixina. Geelasha dadka islaamkaad isku soo sawiraysana jooji. Doqon iyo xumi Isir iyo asaas toona uma lidin geelo la bixiyo. Adeer, Isaaq baa lagu yimaada lacag iyo geel iyo adduun. Walaa idinka reer koonfureed toona geel dhaqan uma lahayn. You know that? Dadkaa Ogaadeen baa la sheegay in geel iyo waxaa bixiya. Soo xadeertama, nin walba libintiis waa la sheegaa. Ayaa waa naagta nahoy, waa naagta ninkan handicapkeed soo afduubatay, miskiinka idhuko. Waa ninka xafladda dhexdeedii si afka ugu booday, ila waa lagu soo charge gareeyey, sa telefoonka lasoo charge gareeya. Idhuko xafladda dhexdeeda afkaygaga jaq, saa ninkii u tuso. Waxaad samaysaa kale, idaba soco, toobka iga daba qaad. Waa naagta soo gashatay isla diintii Kiristanka, Itoobiyaanka dhaqankoogii diinta. Markay kiniisadda tegayaan bay soo gashatay dharkoogii. Waaba gaaladba, waaba gaalad, waaba gaalad, gaalad futacas. Wallaahi gaalad baa tahay oon ku dhaaranaya. Si naag doqon iyo xumi, waxaa dharka intaanad xidhan waa lasoo egaa. Hiddii dhaqankaaga maxaa kuu diiday markaad aroosanaysay? Naa maxaa kaa galay Somaliland? Somaliland waxaanaad u caayaysaa, maxaad ka rabtaa? Naa waxaa doonto xidho. Ilaahayda kii anagu awalba hoorka kumaynaan qoysanaynin, awalba geelis kuma keeni jirin, awalba reer galbeed baad ahayd. Soo waxaad garata maa adeer, anaga Siyaad Bare waashmaan idinkamu dhigan jirin. Anagaaba xildhibaan idinka dhiganay, anagaa madaxweyne ku-xigeen idinka dhignay, madaxweyne idinka dhignay. Taariyaalana sharafan u hayaa, soomaad garan. Laakiin waxa la dad libaax waraabaha ciyo baa la yidhi, waad maqashaa, laakiin waraabaha aamusan. Anaga marna Xamar basaasiin u noqda, marna anaga noo soo dhuudhuunta. Bal Ilaah bay idinku dhaashay, 3 sane gabadhaas Somaliland caayaysa oo leeda marna nin Isaaqa ay kufsaday. Xagu kaa kufsaday? Ina ka yara dhayla jecelka ee miskiinka ah had la gashay huteelada. Calaykum salaam walaalo. Had huteelada la gashay. Ilaahay xayada ha naga qaadi. Naahoy islaamow, caruurtiina iyo dhalinyaradiina xareysta. Naagta nimay guursanine, dhalinyaraday urursataay. Waa naagta inankeeda inta gaariga la safarsay tiri, "Hooyo, maxaad ka odhan lahay dadkay caaya?" Maxaa la odhan lahaa? Inankaageer share, inankaageer horta maba kaftami karo. Maysnaanta weyne arooska afkeeda aroosna garamaayo, aroosna garamaayo. Arooska Itoobiyaanka samaysatay ee Kiristanka samaysatay heedhe ayaa Somaliland soo hada qaadkaasa. Na calanka naga nijaasayn, laa ilaha illa Allah ku qoran. Ha naga nijaasayn calanka, ha naga nijaasaysan bilaa idibadii xuma calanka ha naga nijaasayn. Naagta xune Kiristanka soo qaatay dhirkooga ku aroosatay, gaal iyo islaam waxaa tayna la garanin. Anaga doqon xuno micidu leedahay maalo baalkan noo soo fadhiisanaysa. Adeer, anagu haadhe, Ilaahayo, Ilaahayo, reer Somaliland oo reer Isxaaqo, Ilaahow man anigu Hargeysa joogo, Ibooromay tegi jirtaa, one hour bay jirtaa, maa Hargeysa joogo. Saasa calankiina laydinku hor caayaya. Reer Isxaaqo, dumarow, anugu ragga lama hadlayo, dumarow, saasaa magaaladiini iyo waddankiina calankiina laydku hor caayaya. Waayo dadkan umay soo dhidin calanka, soo moogid, iyagoo casiirka cabaya loo xoreeyey Somaliland oo faqishna basaasin u ah. You know that? Bismillah. Wallahi waxaa la yidhi, wallahi waxaa la yidhi, ninkii noolow maxaa manaa naagidi gursi maanta aniga calankayga soo hadal qaada. Naagidi gursiyo ee sanamtina u ahayd ee basaasiin faqashta u ahayd oo faqashta noo soo basaasi jirtay, oo maanta islaantii, islaanta mikrofoonka kildhi gaboobayo ay wax ku shidatay, 80 jir bay tii ka soo saartay ee intaasoo isaaqa horeysay. Anoo 8 jira anay ahayd, 10 daqiiqadood baan buurta soo saarnaa anayo ilaa intaan hawada kusoo jiray. Ina yaro dhumana kurtadii xidhna baa biyaa la ii diray. Noocana idinka sheekeynaya, biyaa la ii diray wallaahi oo reerkaygii waayeen. Markaasaa markii dambe oday isanimo gaadhiga xagga dusha ka furan wataan ku uri, "Kaale, kaale, waan helay." 3 cishay diyaaradduna qaraacaysa oo la garan waayo cid soo hagaysa diyaaradda. Islaantuna dooxa cad keligeed joogtan u tegay. Halka sanaan kasoo booda anuma inaan Facebook Somalilaanta ku noqdo umaleysa. Weliya bile, weliya bile, weliya bile. Dadkan maxaa loo jiray? Burhkii labada ilig lahaa ee keenta layskaga qaban jiray, haddaanan iska kaa qaban heedhe, magac baa la odhan jiray qoriga budkaasi. Budka haddaanan iska kaa qaban wanta saa kuusoo laalaadiyo, sidaa feerjin kugu dhifan, Wallaahi inaanan kaa ciil go'ay, waayo aniga meel bay damqanaysa. Ciilaad Isaaq u qabto, ciilaad Isaaq u qabto iyo Somaliland u qabto ayaad Somaliland u dhex joogtaa. Nina maad guursanayn, nina guur maad iman. Naa ragga Maraykanka joogaa may ku qaban waaye? Taraaglayaashii bay soo dhamaysay, cid kastay soo dhamaysay. Waa ti lahayd mobiilkayga waxaa ku jira dumar badan oo taraaglayaasha siran ka hayo. Waxba kuu sheega gabadhay, orado qurunkaagii dhooqadaadii walaaqo. Nijaasta nagala tag Somaliland, nagala tag, ha naga wasakhay waddanka iyo ciidda iyo carrada iyo dhulka iyo calanka. Laa ilaaha illa Allah baa ku qoranaya. Haddaad soo hadal qaato next time, next time. Haa walaal, wallaahi bilaahi walaal, Ilaah ma idinku dhaashay. Hooyadeed bay ku dhaaratay oo u saddex magacaysay. Hooyaday heblaaye heblaaye la yidhaahdo ku dhaartay ee Somalilaney sanadkii horaa timahayga jiidisaysan. Yaa tima jiita noocan ee wax ku falaya? Anagu haddana Isaaqna waa marka khashaafinaybe. Weliba saasay ta inta sooriye lasii siiyeyba hablihii Isaaqe Ciidagale sharafta laa sii dhaweeyey. Dee ila abaal ma lehe. Awoogii Cumarka joog wuxuu yidhi, mataqaana, Allah u naxariiste, adeerkay baa ii sheegay iyo awoogii baa ii sheegay. Wuxuu yidhi kadib guursigu markay soo socdaana war bay ku sidaan, markay sii socdaana war bay ku sidaan. Waaba sidaa dhaqankooda. Oday kasta Isaaqa weydii yaa kelmaddaa soo saarane, caarar weydiiya reer Somaliland. Adeer, anigu de ma anigu dhalad baan, anigu ma milma dee. Dadka milmee meedhma miyi, taydha kusa taydha u meedhma. Wallaahi billahi watalaahi, ila ciil uma dhimatid, ila ciil iyo dhul uma dhimatid. Adhaaxda ku jabtay calankii tawaaxiidka lahaa bay caayaysaa oon halkan fadhiya aniguna. Wallaahi Allah alla doqon xuna micida leegba maxay iska kahinta naa Somaliland bay caan ku noqotay. Yaa yaqaanay waxaan? Yaa yaqaanay? Anuu tagabayadeeda dhegaysatana maihi, ta heeseeda ciiyaad muddo ay ciiya dhegaysatana maihi, ta wax ka qortana maihi. Nin bay guursatay, maxaa ina kayar daba dhigay? Ina kayray dhali karayso, maxaa daba dhigay? Naa inta ay cajuun eryanaysana dambe ahayd. Somaliland bay maanta soo hadal qaatay, soo maha? Anuu reer Somaliland iyo reer Isxaaqoo jooga Hargeyso iyo Burco joogo, gabadhaas sahayd ku dul cayaacdo. Maxaad haha uga jeedaa? Degmoy adeer, iska bax haddaad Allahaaga taqaano. You know that haddaad ilmo dacar ka socoto, iska bax. Intaad faye qabtay iska bax. Anaa lifekayga xorriyad u ah, qofkan doonana waan dhaliilaya ee waddankayga iyo shicibkayga reer Isxaaq soo hadal qaada, xorriyad baanan u ahay. You know that? Wallahi waxaa la yidhi cagtii joogsi weyna mar maxay ceeb la kulantaa. May maqlaysaan horta codkooman inaan dalaayin kelmanay lahaa isoo qor haddaad maqlaysaan.